Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaqulu allahu tabaaraka wa tacaala: ya banii aadama ima an ya'tiyanakum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaatii faman itaqaa waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 35aad ee suurat lacraaf. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa banii aadama, ilma Aadamow, imaa ya'tiyannakum, hadday idin yimaadaan, rusulun rusuli oo minkum adinka idinka mid a, rusushaasoo yaqusuuna akrinaya calaykum dushiina aayaatii, aayaadkayga idinku dul akrina. Faman ittaqaa, ciddii baqda oo wa aslaxa hagaajiya wixii uu halleeyey, falaa khawfun calayhim, kuwaas korkooda cabsiyo ma ahaanin, walaa hum mana ahaanin, yaxzanuuna kuwii murgaahoo tiraanyoonaya. Waladiina kuwii laakiin kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkeenna, oo wastakbaruu iska kibriyey canhaa aayaadka, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, waa naarta asxaabteedii, hum ayaguna fiihaa naarta dhexdeedee khaaliduuna ku waaraayaan. Waxaan kusoo guda jirnay suuraddii ahayd suurat lacraaf tafsiirkeedii, gaar ahaan meeshii Ilaahi subxaanahu watacaala reer bani aadam waxyaaba digniinooyina uu ku siinaayey, waxyaabana uu ku amraayey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay inuu nebi Aadam markii koobaad uu abuuray, kadibna Xaawo uu ka abuuray, kadibna Ilaahay uu yihi malaa'igta Aadam u sujuuda. Malaa'igtiina ay Aadam u sujuudeen, laakiin Ibliis oo malaa'igta ku dhex jiray isla weynan dartiis uu diiday inuu nebi Aadam u sujuudo calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Ilaahay ou lacnaday subxaanahu watacaala Ibliis, Ibliisna cara uu meel iskula tuuray, kadibna wacd iyo dhaar uu ku maray Aadam iyo caruurtiisaba inuu luminaayo. Ilaahay marka subxaanahu watacaala Aadam wuxuu uga digay iyo Xawaaba in shaydaan uu lunsado oo uu shaydaan duufsado. Waagii dambena geeddii Ilaahay subxaanahu watacaala Aadam iyo Xawaa uu ka reebay oo jannada ku tiilay, shaydaanku wuxuu ku tartarsiiyey Aadam iyo Xawaa inay geedkii cunaan oy ka war doonaan. Geedkii hadday cuneenna waxaa dhacay wixii dhaco, cawradoodiina waa muuqatay, samadii ay deganaayeen iyo jannadii ay deganaayeenna waa laga soo dhaadhiciyey oo waa laga soo dejiyey. Kadibna deegaankoodii waxaa laga dhigay dhulka. Aadam marka wixii ka farcanmay Ilaahay subxaanahu watacaala meeshaanu kula hadlaaho wuxuu leeyahay: yaa banii aadama, ilma Aadamow, imaa ya'tiyannakum, maadu wasilatun watawkiid, ay in ya'tiyannakum, haddii ay idin yimaadaan oo idin yimaadaan, rusulun kuwa fartiinsidayaal ah oo fariima sida, oo minkum adinka idinka mid a, oo aniga fariima iga sida oon anigu soo diray, oo ilmo Aadam ah, oo rusuluhu hadday idin yimaadaan, kuwaasoo yaqusuuna akrinaya calaykum dushiina aayaatii, aniga aayadahayga iyo qur-aankii aan kusoo dejiyey. Faman ittaqaa, ciddii marka baqda markaas rusushu ay u timaado oo iska ilaalida wax walboy ciqaab Ilaahay ku kasba laheed, oo ay kow ka tahay inay Ilaahay cid kale la caabudo, Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulka uu soo diray ay beenido, ciddii iska ilaalida kuna dadaasha wixii ay janno Ilaahay ku mudo laheed, oo wa aslaxa hagaajida wixii ay hallayday oo dembigii hore ay u geysatay ka tooba keenta, falaa khawfun wax cabsiyu calayhim kuwaas korkooda ma ahaanin, walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwii murgaaya. Wax kusoo foollana ma ka baqayaan oo umuurta aakhira iyo umuurta qabriga ka mid ah. Wixii adduunyo uga tageen oo ehel iyo carruur iyo marasana ma ka murgayaan oo ka welweli maayaan. Waaladiina kuwii laakiin kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkeenna, markii rusushu u timid kadib aayadihii qur-aanka ahay oo rusushu ay ku akrinayeen kuwii beeniyey, oo wastakbaruu iskana kibriyey canhaa aayaadka rumayntooda iska kibriyey, ulaa'ika kuwaas aayaadka Ilaahay beeniyey inay rumeeyaanna kasan taagay oo iska kibriyey, asxaabu naari, waa naarta asxaabteedii, hum ayaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna ku waaraayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay dadka inuu rasuullo usoo diri doono. Rasuulladaas markii lasoo diro oo ay yimaadaan, weliba rasuulladaasoo ah kuwa dadka ku jinsiyaho ilmo Aadam ah, dadku labay u qaybsamayaan: qayb rasuullada rumeeyey iyo qayb rasuullada beeniyey. Ilahay marka qolo walbana wixii ay mudneed waa uu sheegay. Qoladii rususha rumayday Ilahay wuxuu yidhi: falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qoladii rasuullada beenidana Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika asxaabu naari, kuwaas waa naarta asxaabteedii, hum ayaguna fiiha naarta dhexdeeday khaaliduuna ku waaraayaan, weligood ku jiraayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: faman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman cid yaa ka gardarro badan iftaraa abuurtay cala Allahi alla dushiisa kadiban been ku abuurtay, ow kadaba ama beeniyey biaayaatihi Ilaahay aayaadkiisa. Ulaa'ika kuwaa saas ku tilmaamani Yanaaluhum waxaa asiibi doona nasiibuhum qeybtooda oo min alkitaabi kitaabka ka ahaatay, xataa idaa jaa-athum markay u timaado rusulunaa rususheenuna, yatawafawnahum xaal ay nafta ka qaadayaan rusushu, qaaluu waxay leeyihiin rusushu iyo malaa'igtu, aynamaa kii aawey kuntum aad ahaydeen tadcuuna kuwa caabuda min duuni illaahi alla sokodiisa. Qaaluu waxay dhaheen gaaladii nafta laga qaadayay, dalluu way lumeen oo way libreen, cannaa annaga xaggeenna wixii aan caabudi jirnay. Wa shahiduu ilaahay wuxuu yidhi waa ay ku markhaati kaceen gaaladii calaa anfusihim nafahooda korkooda waxay uga markhaati kaceen annahum kaanuu kaafiriina, ay biannahum ayagu kaanuu inay ahaayeen markii hore kaafiriina kuwa gaala ah. Ilahi subxaana wa tacala meeshan wuxuu ku sheegay dadka ugu gardarrada badan. Laba qolaa lagu sheegay. Qolada koobaad waa qolada ilahay ku been abuurata, waana mushrikiinta in badan oo ka mid ah, iyo kuwii sharci aan ilaahay jidaynin dhihi jiray ilaahayaa jideeyey, intay isqaawiye dhihi jiray isqaawinta ilahayaa raalli ka ah, shirkiga iyo gaalnimada intay la yimaada dhihi jiray ilahayaa shirkiga iyo gaalnimada raalli ka ah, ilaahayaana na faray. Qolada labaad oo dadka ugu dulunka iyo gardarrada badan waa kuwa aayadihii ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey qur-aanka ahaa, hadday rabaanba ilahay ay ku been abuurane. Labada qolaba ilahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala wixii ay kulahayeen looxulmaxfuudka oo looxulmaxfuudka ugu qoraa ama kitaabka qur-aanka wixii waciido ugu qoraay in dadkaas ay haleeli doonaan oo dadkaas asiibi doonaan. Kadibna ilahay wuxuu ka warramay nafta markii dadkaas laga qaadi tago waxyaabaha malaa'igtu ay kuleeyihiin iyo waxyaabaha iyagu malaa'igta ugu jawaabayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi faman adlamu, yaa ka gardarro badan, ay laa axada adlamu, axad ka gardarro badanu ma jiro, miman qolo iyo cid iftaraa abuuratay cala allaahi alla dushiisa kadiban been oo allah ku been abuuratay, cid ka gardarro badanu ma jirto. Ow kadaba ama beeniyey biaayaatihi aayaadkii ilaahay oo qur-aanka ahaa cid beeniday, cid ka gardarro badanu ma jirto. Ulaaika ilahay wuxuu yidhi kuwaas ilaahay ku been abuurtay ama ilaahay aayaadkiisa beeniyey amaba isku darsaday, yanaaluhum waxaa asiibaya kuwaasoo haleelaya nasiibuhum qeybtoodii oo min alkitaabi kitaabka ay qeyb ahaan ugu lahaayeen. Kitaabkan kitaabka qur-aanka ahaa waa lagu sheegay, looxulmaxfuudkana waa lagu sheegay. Haddii kitaabka qur-aanka laga wado macnuhu wuxuu noqonaa ulaa'ika kuwaas yanaaluhum waxaa asiibi doona oo haleeli doona nasiibuhum qeybtoodii oo min alkitaabi kitaabka ka ahaatay iyo kitaabkii qur-aanka ahaa wixii uu sheegay oo ciqaab ah oo dadkan inay leeyihiin uu ku goodiyey, waa ku dhici doontaa ciqaabtaasi. Haddii kitaabka looxulmaxfuudka laga wadana waxaa laga wadaa ulaa'ika kuwaas yanaaluhum waxaa asiibi doona nasiibuhum nasiibkoodii iyo dheeftoodii oo min alkitaabi kitaabka ka ahaatay looxulmaxfuudka ah, oo looxulmaxfuudka wixii ku yiilay oo ayaga loo qadaray oo ama cunno ah ama ciqaab ah ama waqti ah waa ay gaari doonaan waxaas iyo waxaas waa ay haleelayaan, oo wixii looxulmaxfuudka ku qoraay ma la bedeli karo. Oo hadday noolaadaan oo noloshooda dib loo dhigo oon halaaga lagu dadejin waa wax looxulmaxfuudka ugu yiilay. Haddii risaq la siiyo looxulmaxfuudkaasaa risaqaas ugu yaalla haddii risaq la siiyo. Haddii ciqaabka lagu soo dedejiyo looxulmaxfuudkaa sheegaas ugu yiilay. Gaalnimada ay gaaloobeen looxulmaxfuudka ayay ugu qoreed. Wixii marka alla uu qadaray dadkaasu ma seegi karaan, waxaas waa asiibayaan oo way ku dhacayaan. Kadibna ilahi wuxuu sheegay subxaana wa tacaala dadkan marka ugu horreyda oo laga arsaahu inay tahay markii nafta laga qaada. Ilahay marka wuxuu yidhi xataa idaa jaa-athum markay u timaado gaaladan rusulunaa rususheenu markay u timaado. Rusushan waxaa laga wadaa iyo rasuuladan kuwii malaa'igta ahaa, waana kuwii dadka nafta ka qaadaya. Malaa'igtii nafta ka qaadaysay markay u timaado, waxaa dadka nafta ka qaadaahu oo nafta siibaahu oo nafta qabdoodaahu nafta gacanta ku dhigaahu waa malakulmowt. Laakiin malakulmowda wuxuu leeyahay malaa'ig kaalmayda. Malaa'igtii markaa malakulmowt kaalmaynaysa iyo malakulmowt markay u yimaadaan gaaladan, yatawafawnahum xaal malaa'igtu ay nafta ka qibdoonayaan oy nafta ka qabanayaan gaaladan, qaaluu waxay leeyihiin rusushii ilaahay markaas gaalada nafta laga qaadaa, qaaluu waxay leeyihiin rusushu aynamaa kii aawey gaalooy kuntum aad ahaydeen tadcuuna kuwa caabuda min duuni illaahi alla sokodiis. Gaalada saan hore usoo marnay dhowr marba markii nafta laga qaadi tago naftoodu jirka ayay ku dhex cararaysaa. Sababta keenaysa inay jirka ku dhex carartana waxay tahay waxa gaaladu ay arkayaan. Maxaa yeele qof walba markii nafta laga qaadi tago isha waxaa loo saaraa oo isha loogu dhuftaa deegaankeedii rasmiga ahaa, hadduu janno yahay iyo hadduu naar yahaba. Ciddii marka ahlu naaruhu markii isha loogu dhufto deegaankeeda ay degi doonto iyo cadaabka la cadaabi doono iyo ciqaabta sugaysa, ayaa naftu waxay ku kala baahaysaa oo ku kala cararaysaa jirka qofka.
Markaasaa malaa'igtu garaacayaan oy qasab nafta uga saarayaan qofka gaalka ah. Marka gaaladaas malaa'igtu ay ciqaabayso, garaacayso, nafta xoog uga jiiday, ayaa malaa'igtu saatan kula hadlaya gaaladaas: aynamaa wixii aawey kuntum aad ahideen tadcuuna kuwa caabuda min duuni illahi, alla sokadiis, ma idin difaacaan, ma wax idiin qabtaan? Qaaluu markaase waxay leeyihiin gaaladii nafta laga qaadayey oo nafta laga qasbayey: dalluu, waa ay lumeen malaa'igay, cannaa annaga xaggeenna waa ay ka lumeen wixii aan caabudi jirnay oo asnaam ahaa oon isku halay jirnay adduunyada markaan joogno. Way naga kala dhuunteen, way naga kala siibteen, waa aan weysannahay, ishanadu ma haydo waxaas. Wa shahiduu, waxay qireen oy ku markhaati kaceen, calaa anfusihim, nafahooda uga markhaati kaceen, annahum kaanuu kaafiriina, iyo biannahum ayagu kaanuu inay ahaayeen adduunyada markay joogeen, naftu markay ku xooganeed, kaafiriina, kuwa gaalo ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala cid kale la caabudi jiray, cibaadaday Allah cid kale la caabudi jirayna inaysan sax ahayn ayay qirteen. Maraan qiraalkaan wax taraynin, waa markii nafta laga qaadaye. Darsigeynuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiq. Allahu aclam, wabillahi atawfiq. Allahu aclam, wabillahi atawfiq.